Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigan aan joogno waxaa adduunka farabaas ku haya cudurka safmarka ee COVID-19, kaasoo ka soo bilowday waddanka China. Muuqaalkeennan maanta waxaan idinkula wadaagi doonnaa laba cudur oo hore u soo maray adduunka oo ahaa kuwii ugu dhibta badnaa, dad badanna ay ku dhinteen. Labadan cudur waxaa lagu kala magacaabaa daacuunka madow ama Black Death, oo sidoo kalena loo yaqaano dhimashadii madoobeyd, iyo Spain flu. Aan ku bilowna daacuunka madow, kaasoo ay u dhinteen sababtiisa dad gaadhaya 200 oo milyan oo qof, baabi'iyeyna saddex meelood oo meel qaaradda Yurub. Waana cudurka inta ugu badan muuqaalkeena aan kaga hadli doonno. Wuxuu ka soo muuqday xanuunka daacuunku dhowr jeer taariikhda bini'aadamka, laakiin kay maanta ka hadlayno waa daacuunkii ku caanbaxay dhimashadii madoobeyd, kaasoo baabi'iyey qaaradda Yurub laga soo bilaabo sannadkii 1330-kii ilaa 1352-dii. Waxaa lagu sheegaa xanuunkan inuu yahay xanuunkii ugu halisanaa ee soo mara taariikhda bini'aadamka. Wuxuu ka soo bilowday daacuunkani sannadkii 1330-kii bartamaha qaaradda Eeshiya, waxaana dhalisay xanuunkan bakteriya magaceedu yahay Yersinia pestis. Waxayna ahayd bakteriyadan mid ku noolaata gudaha xayawaanka dooliga ama jiirka, wuxuuna leeyahay jidhka jiirku difaacu iskaga celinaya xanuunka. Sidaa darteed waxba ma yeelayso haddii bakteriyadan ay ku noolaato gudihiisa. Bakteriyadani waxay usoo kala gudubtay jiirka iyo bini'aadamka. Haddii jiir qaba xanuunkani uu qaniino qof, ama haddii kaneeco ay qaniinto jiir qaba xanuunka, kadibna ay kaneecadaasi qaniinto qof, sidaas ayuu ku qaadayaa qofkaasi xanuunka. Wuxuu bilaabay xanuunku inuu ku faafo qaaradda Eeshiya gudaheeda. Dowladdii ugu badnayd ee uu aadka ugu faafay xanuunkani waxaa lagu sheegaa inay ahayd China, waxaana la sheegaa inay ku dhinteen wax ka badan 60 milyan oo qof oo ku nool dalkaas bilowgii qarnigii 14aad. Intaa kadib wuxuu ku faafay xanuunkii qaybaha kale ee qaaradda Eeshiya, waxaana sidii xanuunka oo faafinayay Mangooliyiintii oo iyagu qaaday xanuunka. Waxayna Mangooliyiintu sii wadeen duulaankii ay ku qaadayeen dowladaha kale. Dowlad walba ay weeraraanna way geenayeen xanuunka. Wakhtigaas wuxuu ahaa daacuunkani mid ka fog qaaradda Yurub. Haddaba sidee ayuu xanuunkani uga yimi qaaradda Eeshiya una yimi qaaradda Yurub? Arrinkaasi wuxuu dhacay sannadkii 1346-dii, markii ay goodoomiyeen Mangooliyiintu magaalada Kafa ee dhacda galbeedka waddanka Ukraine. Magaaladaasi waxay lahayd dhufaysyo iyo deyrar aad u xooggan, sidaas darteed may awoodin Mangooliyiintu inay galaan gudaha magaaladan. Waxay goodoomiyeen Mangooliyiintii magaaladan ku dhowaad hal sanno. Waxay ka cabanayeen Mangooliyiintu xanuunkan oo ku faafay dhexdooda. Markii ay ku guuldaraysteen dhammaan waddooyinkii ay ka geli lahaayeen magaaladan, waxay go'aansadeen inay iskaga tagaan. Laakiin ka hor intayna ka tegin, waxay duldhigeen meydadka dadkii u dhintay daacuunkan hubkii mandariiqa ee lagu tuuri jiray xilligaas dhagaxaanta, waxayna dusha kaga tuureen magaaladii si uu ugu dhaco xanuunku dadka ku nool magaaladaas. Waxaa ku jiray gudaha magaaladan ganacsato ka soo jeeda waddanka Talyaaniga. Markii uu ka tegey Magoolku, waxay go'aansadeen inay ku laabtaan waddankoodii si ay uga baxsadaan xanuunkan faafaya. Waxay ka xisteen doon, waxayna tegeen jasiiradda lagu magacaabo Sicily ee dhacda waqooyiga Talyaaniga. Waxayna u malaynayeen xilligaas inay ka baxsadeen xanuunka, laakiin qaar ka mid a jiirarkii sidii bakteriyadan ayaa soo galay doontii ay saarnaayeen, iyagoo aan ogeyn ganacsadayaashu xilligaas in jiirarku ay yihiin kuwa faafinaya xanuunkan. Intay ku guda jireen safarkooda, umay oggolaan qofna inuu soo fuulo doonta, iyagoo ka baqayay inuu qabo xanuunka. Bishii Oktoobar sannadkii 1347-dii waxay gaadhay doontii jasiiraddaas, umanay oggolaan dadkii joogay halkaas inay ka soo degaan doonta ganacsatadu ilaa la xaqiijiyey inaanay qabin xanuunka. Laakiin xanuunka waxa u gudbiyey jasiiradda jiirarkii la socday doonta, kuwaasoo ka degay doontii oo galay jasiiraddii, iyagoo raacayay xadhkaha ku xidhan doonta. Wakhtigaas waxay ahayd qaaradda Yurub mid ka cabanaysa wax la'aan iyo baahi ay sababeen dagaaladii ba'naa ee ka socday gudaheeda, waxaana soo galay daacuunkan si uu u dhammaystiro masiibooyinkan ay ka cabanaysay Yurub. Hal bil gudaheeda ayuu ku faafay xanuunkii gebi ahaanba jasiiraddii. Dhowr bilood kadibna wuxuu gudbay waddanka Talyaaniga dhinacyadiisa oo dhan. Intaa kadibna wuxuu ku faafay xanuunkii qaaradda Yurub oo dhan bilo aan badnayn gudahood. Xanuunkan wuxuu ka argagaxiyey qaaradda Yurub oo dhan, iyadoo bilihii ugu horreeyey ay dhimanayeen boqolaal dada maalin walba, wayna sii socotay dhimashadu ilaa ay ka gaadhay dhimashadu kumanaan dada maalin walba. Sababta loo dhimanayaana ay ahayd daacuunka madow. Waxaa lagu aasi jiray dadkan dhimanaya godad waaweyn si kooxa kooxa, waxaana dhimanayay qoysas isku dhan maalmo gudahood, waxayna noqdeen magaalooyinkii iyo tuulooyinkii waaweynaa qaar cidlaa oo ka madhan dadkii ku noolaa bilo kooban gudahooda. Sida uu xanuunku u qabanayay qofka waxay ahayd: waxaa qabanaya qofka xumad ama qandha aad u xooggan, waxaana ka soo muuqanaya jidhkiisa dhiig iyo nabarro, waxaana ka buuxsamaya sanbabka qofka dhiig ilaa uu qofku awoodi waayo inuu neefsado, wuxuuna ku dhimanayaa marka uu haleelo qofka kadib wax ka yar 5 maalmood oo keliya gudahood. Dadkii deegaanka ahaa waxay u maleeyeen in xanuunkani uu yahay ciqaab ka timid dhanka Alle, waxaana samaysantay koox diinta Kiristanka haysata oo lagu magacaabayay kooxdii wanaagga. Waxay farayeen kooxdaasi dadka inay qaraacaan nafahooda si looga dhaafo dembiyada loogana kor qaado xanuunkan. Sannadkii 1348-dii wuxuu gaadhay xanuunkani waddanka Faransiiska, waxaana joogay halkaas raahib ama baadari Faransiisa oo lagu magacaabayay J de Sholia. Wuxuu lahaa baadarigani dhakhtar u gaara, wuxuuna haleelay xanuunkii dhakhtarkii, wuxuuna isku dayey inuu helo waddo uga daweeyo xanuunka naftiisa. Wuxuu isku dayey inuu burburiyo dhiigga fasaadka ee ku jira jidhkiisa, isagoo duldhigaya koobab uu kuleeliyey jidhkiisa si uu u baabi'iyo dhiiggan fasaadka, wuxuuna sidaa kaga bogsaday xanuunkii. Qaabkan daaweynta ee uu ku kacay dhakhtarkani kumay wada bogsan dadkii oo dhan ilaa in yar mooyaane. Wuxuu uga cabsaday dhakhtarkani in xanuunkani uu ku dhaco baadariga, wuxuuna shiday dab oo uu ku wareejiyey baadariga hareerihiisii si aanu ugu soo gudbin jiirka sida xanuunkan. Wuxuuna ahaa dabku mid baxaya habeen iyo maalinba muddo 4 bilooda, manuu ku dhicin xanuunkii baadarigii, maxaa yeelay jiirka iyo kaneecada sidee xanuunkan may awoodin inay ka soo gudbaan dabkan ku wareegsanaa baadariga. Wuxuuna sii waday xanuunkii inuu dilo dadka, waxaana loo bixiyey magaca dhimashadii madoobeyd, maxaa yeelay ciddiyaha qofka uu ku dhaco waxay noqonayeen qaar madow. Sannadkii 1351-dii wuxuu bilaabay cudurkii inuu u yaraado si aayar aayar ah ilaa uu gebi ahaanba ka baaba'ay qaaradda Yurub sannadkii 1352-dii. Sababta uu uga dhammaaday xanuunkani qaaradda Yurub ma ahayn daawo loo helay daacuunka madow, laakiin sababta uu u baaba'ay waxay ahayd dabeecadda bakteeriyada sababaysay xanuunkan. Bakteeriyadan oo ah mid si aayar aayara u dhammaata wakhtiba wakhtiga ka sii dambeeya. Wuxuu gudbay cudurkani waddanka Masar sannadkii 1347-dii, wuxuuna ka dhammaaday waddankaas sannadkii 1349-kii, kadib markii ay u dhinteen labadaa sano dad gaadhaya 200,000 oo Masaariya. Wuxuu galaaftay cudurkan naftooda intii u dhexaysay sannadkii 1330-kii ilaa sannadkii 1352-dii dad gaadhaya 200 oo milyan oo qof, waxayna ka badnay tiradaasi isugeynta dadkii ku dhintay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Cudurka labaad, Spain flu. Sannadkii 1918-kii waxaa ku faafay adduunka nooc ka mid a fayrasyada fluuga, wuxuuna ahaa balaayo faaftay markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunku, wuxuuna kaga gaar ahaa xanuunkan xanuunada kale degdega uu ku faafayey. Waxaa la sheegaa inuu haleelay xanuunkani dad gaadhaya 500 oo milyan oo qof, waxaana la sheegaa inay u geeriyoodeen sababtiisa inta u dhaxaysa 50 milyan ilaa 100 milyan oo qof. Arrinka ka cabsiiyey caalamka ayaa wuxuu yahay in dadka ugu badan ee u dhimanaya xanuunkan ay ahaayeen dadka qaangaadhka ee caafimaadkooduna dhammayska tiranyey, taasoo cagsi ku ahayd xanuunada fuluuga ee caadiga oo asiiba carruurta yaryar iyo dadka waayeelka ee difaacoodu daciifay. Si loo yareeyo cabsida xanuunkan, waxay qariyeen waddamada qaar dadka uu ku dhacay iyo dadka uu u dhintay, sida waddamada Jarmalka, Faransiiska iyo Maraykanka, halka waddanka Isbayn uu shaaciyey gudaha waddankiisa cidda uu ku dhacay iyo cidda u dhimatayba. Sidaas darteed ayaana loogu magacaabay xanuunkan Spain flu. Waddanka China wuxuu ahaa meesha ugu yar ee uu haleelay xanuunka Spain flu marka la barbar dhigo waddamada kale. Dhimashada aadka u badan ee uu geystay cudurkani awgeed, waxay ku sifeeyeen khubaradii xilligaas inuu yahay balaayadii ugu xumayd ee soo marta taariikhda bini'aadamka. Soo muuqashadii koowaad ee xanuunkan waxay ahayd bishii Janawari sannadkii 1918-kii, waxaana lagu arkay waddanka Maraykanka, magaalada Haskell ee ku taalla gobolka Texas. Maalmo kooban gudahoodna waxay gaadhay tirada uu ku dhacay magaaladaas 25 qof. Marka uu ku dhaco qofka xanuunkani, wuxuu sababayaa cytokine storm, taasoo la dagaalamaysa habdhiska difaaca ee ugu xooggan xilliga dhallinyaranimada. Intaasayna idiin soo gudbina, asxaabay. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, like saar, hana iloobin haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub inaad subscribe saarto. Waad mahadsan tahay. Waxay u arkaan dadka qaar inuu yahay dhaliyaha nolosha Turkiga ee maanta iyo inuu yahay hogaamiye iyo siyaasi guulaystay oo ku dayasho mudan, halka dadka qaarna ay u arkaan inuu yahay daalim.
Ciyaaryahanka ka dhigay dowladdiisa mid ka mid a dowladaha ugu dhaqaalaha xooggan caalamka iyo madaxweyne aan weligii ku guuldaraysan doorasho uu galay. Wuxuu dhashay Erdogan sanadkii 1900.